Maalin wanaagsan daawadayaal, halkan waa KNN. Waxaa kusoo dhawaataan wararkeena qodobada ugu waaweyn. Waxaa qayb ka noqon doona dowladda Ingiriiska oo ku dhawaaqday in malaayiin doolar ay ku taageerayso Soomaaliya si loo xoojiyo amniga iyo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Masjid ku yaala magaalada Minneapolis ee dalka Mareykanka oo dab la qabadsiiyey xilli ay Soomaalidu ay ka carootay dhacdadaasi. Puntland oo xukun dil toogasho ah ku fulisay nin horey magaalada Gaalkacyo dil ugu geystay ganacsade caan ah. Iyo xiisada u dhexeysa Venezuela iyo dalka Mareykanka oo sii kordheysa. Mar kale maalin wanaagsan daawadayaal, waa Talaado, taariikhda ay ku beegan tahay 30-ka bisha sagaalaad ee Sebtembar sanadka 2025. Qodobadii aad daawateen waxay ahaayeen kuwani ugu waaweynaa, markana waxaa kusoo dhawaataan iyagoo dhammaystiran.
Hibe eebba ku siiye habeen layskama qaadee. Hodan Hosbitaal waa heerkii u sarreeyo dalkeenna laga hirgeliyey.
Hodan Hosbitaal waa isbitaalka nuuciisu yahay kii ugu horreeye laga furay dalkeenna, waana standard caalamiya.
Hodan Hosbitaal waa hoyga kulmiyaha doorka caafimaadka.
Dal iyo dibadba.
Aynu ku bilownay, dowladda Ingiriiska ayaa ku dhawaaqday in malaayiin doolar ay ku taageerayso Soomaaliya si loo xoojiyo amniga iyo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, sida warkan uu ku faahfaahinayo Maxamed Axmed Soomane.
Dowladda UK ayaa ku dhawaaqday inay bixinaysay ka badan 30 milyan oo taageero dhaqaale ah si loo fududeeyo isbeddelka amniga Soomaaliya. Lacagtan waxaa ka mid ah 8 milyan oo dollar oo la siinayo xafiiska taageeridda Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, UNSOS la yiraahdo, iyo 22 milyan oo loo qoondeeyay taageerida Midowda Afrika ee Soomaaliya, UNSOM. Go-aankan ayaa la sheegay inuu ka tarjumayo doorka joogtada ah ee dowladda UK ku leedahay sidii uu ahaan lahayd saaxiibka lagu kalsoonaan karo ee Soomaaliya iyo gobollada oo dhan, iyadoo soo dhow ula shaqaynaysa dowladda federaalka Soomaaliya, Midowda Afrika, Qaramada Midoobay iyo dalalka ciidanka iyo booliiska ku deeqay. 8 milyan oo ka mid ah taageeridan ayaa xaqiijin doonta in ciidanka amniga Soomaaliya ay sii helaan taageeridda aan dagaalka ahayn, sida raashinka, tiidhooyinka, qalabka caafimaadka iyo adeegyada daadguraynta dhaawacyada. Taageeridan sahayda ah waxay door muhiim ah ka qaadan doontaa in ciidanka Soomaaliya ay awoodaan howlgallo wadajir ah oo ay la galaan ciidanka UNSOM. UNSOS ayaa haatan taageerta 18,900 oo askari iyo saraakiil booliis Soomaaliyeed ah oo ka howlgala guud ahaan dalka. Tabarucadan cusub ayaa wadarta guud ee UK ee UNSOS ka dhigaysa in ka badan 58 milyan oo dollar tan iyo 2021-kii. UK, dowladda federaalka Soomaaliya, Midowga Yurub iyo Qaramada Midoobay ayaa si wadajir u qabtay shir loogu deeqayo UNSOM oo lagu qabtay hareeraha shirka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Shirkan waxaa ka qayb galay dalal badan, taasoo muujinaysa sida beesha caalamka muhiim gaar ah u siinayso amniga iyo xasiloonida Soomaaliya. Tan iyo 2021-ka UK waxay ku bixisay ku dhowaad 140 milyan oo dollar UNSOM iyo howlgalladii ka horeeyey, taasoo caddaynaysa siday kaga go-an tahay taageeridda dadaalada wadajirka ah ee amniga Soomaaliya muddada foga.
Masjid ku yaala magaalada Minneapolis ee dalka Mareykanka ayaa dab la qabadsiiyey xilli Soomaalida ku nool magaalada Minneapolis ay dhacdadan si aad ah uga caroodeen, waxaana dhacdada falkani masjidka lagu gubay ka warbixiyey mid ka mid ah imaamyada masjidkan ku yaala magaalada Minneapolis ee dalka Mareykanka, isaga oo tilmaamay in ilaa iyo hadda aan la ogeyn cidda ka dambeysa falkan. Waxauna markaasi sheegay in markaasi gurmad deg deg ah ay ka heleen dabdemiska oo la damiyey qaybta dabka uu ka kacay ee masjidka, oo uu sheegay in ay ahayd goob caruurta wax lagu barayay. Isagoo arrimaha faahfaahin ka bixinayana wuxuu yidhi:
Waxaan ahay imaamka Masjid Alxikma ee magaalada Minneapolis ee dabka la qabadsiiyey. Dhacdadu sida ay u dhacday markaas anigu ma aanan joogin, laakiin mar saacaddu ay ahayd 5:30 ayaa la isoo wacay, waxaana la igu wargeliyey in masaajidka dab la qabadsiiyey. Ma aanan fogeyn oo meel dheer ma aana joogin.
Isla markiiba waan imid, alxamdulilaah. Walaalihii dabka arkay in masaajidka uu ka baxayo oo jamaacada masaajidka dad ka mid ah ayaa u wacay dabdamiska. Dabdamiskuna isla markiiba way yimaadeen. Dabku aad buu u weynaa, dab aad u weyn ayuu ahaa oo dabcan culayskiisu aad u badan yahay, laakiin sidii uu sheegay walaalkii Jaylaani, buildingkoo ah building shub ah oo adag ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku badbaadiyey. Meesha ilmo ayaa joogay, oo khaasatan meesha dabka la qabadsiiyey qaybta daycareka oo ilmuhu ay joogaan ayay ahayd ku dhow. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana wa tacaala ilmahaasna wuu badbaadiyey, waxba ma ayna gaarin, wax dhaawaca ma jiraan oo dad ah oo wax naf ah wax gaareen ma jiraan, laakiin of course waa jiraa damage oo buildingka gaaray, wuu jiraa. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan uga mahadinaynaa. Arrintan cidda ka dambaysa weli ma garan karno, ma ogin. Baaritaan ayaa ku socda, booliiska ayaa baarayo. Wixii ay soo sheegaanna booliiska ayaan ka war sugaynaa, laakiin si guud community waxaan u sheegaynaa dhacdadaas inay tahay dhacdo aad iyo aad u xanuun badan oo cabsi leh, oo masaajid walba iyo meel kastoo community ay joogaanba mudan inay baqaan oo is ilaaliyaan, fooljignaadaan.
Maamulka Puntland ayaa maanta xukun dil toogasho ah ku fuliyey nin horey magaalada Gaalkacyo dil ugu geystay ganacsada caan ah, sida warkan uu Garowe uga soo diray Siciid Xasan Faarax.
Maxkamadda sare ee ciidanka qalabka sida ee Puntland ayaa magaalada Boosaaso dil toogashaa ku fulisay Allaha u naxariistee Deeq Cabdul oo horey Gaalkacyo ugu dilay ganacsade Axmed Taliil Xaaji Aadan oo ka mid ahaa ganacsatada sida weyn looga yaqaano magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waxaa dilkaasi ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid yihiin taliska qaybta booliiska gobolka Bari iyo weliba sidoo kale hogaanka CID da ee gobolkaasi iyo guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, iyagoo dhammaantood halkaasi ka hadlay islamarkaasina sheegay in maanta dilkaasi lagu fuliyey Deeq Cabdul oo horey dilkaasi u geystay. Sidoo kalena waxa ay sheegeen in cid kasta oo dil si badheera u geysata ay maxkamadda iyo xukuumadda Puntlandba ay dil toogashaa ku filin doonaan, si markaasi ay u yaraato xaaladaha dilalka ee kusoo batay deegaanada Puntland, kaasi oo muddooyinkii u dambeeyey si weyn looga dareemayey, islamarkaasina ay xukuumadda Puntland go'aansatay in arrintaasi wax laga qabto.
Waxaan maanta markhaati ka nahay, goobjoog ka nahay qisaas Cabdi Deeq Cabdul oo horey Gaalkacyo ugu dilay Axmed Tahliil. Maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ay horey ugu xukuntay dil ayaa waxaa maanta lagu fuliyey, maanta ay bishu tahay 30-kii bishii sagaalaad 2025, qisaastii xaqa loo lahaa. Waxaana fushaday dadkii xaqa u lahaa qisaasta. Marka qisaastuna waxa weeyaan waa waxaa la yidhi nolol bay idiin tahay. Ciddii wax disha oo xaqdarro wax ku dishay in la dilo sharcigeenna Islaamka ayaa sheegaya. Qisaastaas waxaan caddaynaynaa inay fushay.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Maanta ay taariikhdu tahay 30-ka bisha sagaalaad 2025, waxaa dil toogasho ah lagu fuliyey gacanku dhiigle Deeq Cabdul oo dil ugu geystay magaalada Gaalkacyo, Allaha u naxariistee, marxuum la oran jiray Axmed Tahliil Xaaji Aadan. Dilkaasoo ay maxkamaddu u amartay inay fuliyaan eheliyaddii dadkii uu wax ka dilay.
Taliyaha qaybta booliiska ah gobolka ah Bari, gaashaanla sare Cabdiqaadir Jaamac Dirir, oo goobta ka hadlay ayaa markaasi fariin cad u diray bulshada.
Maanta ay bishu tahay 30-kii bishii sagaalaad 2025, waxaa qisaas dil ah lagu fuliyey Deeq Cabdul oo horey dil ugu geystay magaalada Gaalkacyo marxuum la oran jiray Axmed magaalada Gaalkacyo. Qisaasta waxaa fuliyey eheladii marxuumka. Waxaan rabnaa guud ahaan marka annagu inaanu baaq guud u diro bulshada guud ahaanteeda oo ah cid kasta oo dil geysata, maadaama dilalku soo bateen oo mar kasta aanada qabiilka iyo dilalkeedu ay tiro badan yihiin oo qof walba rabo inuu qof kale ka aarsado, in qofkii qof dilaba tiirka la geeyo si ummadda tan aayaddii Qur-aanka ahayd ay ugu fusho oo loo yeesho meel lagu kala haro ama lagu kala waabto ama lagu kala cabsado. Qof walbana oo qof dilaahina in tiirka la geeyo oo la toogto baanu soo jeedinaynaa si ummaddu ay nabad u kala hesho.
Siciid Xasan Faarax, KNN, Wararka Puntland.
Ugu dambeyntiina, xiisadda u dhexeysa Venezuela iyo dalka Mareykanka ayaa sii kordhaysa. Madaxweynaha dalka Venezuela Nicolas Maduro ayaa sheegay inuu diyaar u yahay inuu ku dhawaaqo xaalad deg deg ah oo ku aadan halista gardarada Mareykanka, kadib weeraro badan oo dhimasho iyo dhaawac sababay oo Mareykanka uu ku qaaday doomo looga shakisan yahay in ay wadeen drugs oo laga leeyahay dalka Venezuela. Geedi socodka wadatashiga waa uu bilaabmay in lagu dhawaaqo xaalad deg deg ah oo waafaqsan dastuurka, lana ilaaliyo dalkeena, nabadeena iyo xasiloonideena haddii Venezuela ay soo weerarto Mareykanka, ayuu yidhi khudbad uu telefishinka dowladda ka jeediyay madaxweynaha dalka Venezuela Nicolas Maduro. Qodobkaas ayaana daawadayaal u dambeeyey warkii aad ka daawanayseen KNN. Intaan warkan markasiiya ku kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.